Aad baad umahadsan tahay walaal Faadima Taxadir, aad baan kaaga mahad celinayaa inaa fursaddan i siisay inaan maanta aan ku wada sheekeysano labadeenu. Dee kolley wax kasta ujeed baa ka dambeeya, sugaantuna sideedaba inta badan waa dareen keentay oo qofku markaas xaaladaas waktigaa uu joogo waxa uu dareemayo unbuu wax ka curiyaa. Marka waxaan odhan karnaa dee kolley waa marxalado markaa taagnaa unbaa ka dambeeyey ereyadaas, kadibna saasay fanaaniintu ku qaadeen, saasay u noqdeen waxdee ay dadku dhegeystaan.
Waa tahay. Kale waxaan rabaa heestan dadkii dhaliili jiray, yaa ku dhaliili jiray? Bal heesta maadaama tahay qofkii ay maskaxdiisa ka timi, yaad iska dhicinaysa ayaana?
De eryo kasta oo qofka hal abuurka ahi uu curiyo ma ka dhigna inay noloshiisa ku saabsan tahay ama uu noloshiisa ka sameeyey. Qofku dareeno kala duwan oo dadka ku xeeran uu wax kasoo qaataba ayaa inta badan dhacda inuu wax ka curiyo. Marka waxaan odhan karnaa waa yani waa marxalad jirta oo aan keligay ahayn, qof kalena ahayn, laakiin inta badan bulshada dhexdeeda ka dhex jirto, ah yacni in dadkeenu imika ay aadka u bateen ay dhahaan nacab baan leenahay oo waana lagu daba jiraayo odo waxyaaba noocaas oo kale ah. Marka marxalad markaa taagnayd un bay ahayd. Ereyada waxaa sameeyey 2019-kii, dabcan 2021-kii mise labaatanka dabayaaqadiisiina way soo baxday, waa Kaskalaaji Qaado. Inta badan dadka ku ciyaara ee dhigtaana waa dad kolley ujeedo gaar ah ama ay macno gaara u sameynayso oo ama waxaan odhan karnaa oodii oo kale soo marti qaadeen.
Waa tahay. Fallaari waxaa la yidhi gilgilasho kaagama hadhayse ayaanay. Heesta waxaa tiri qofna ma qusayso, anigana ima qusayso, qof kalena uma qaadin, adun bay kaa soo maaxatay. Marka horta say heestan aad maskaxdaada ugu curisay?
Marxaladdan anigu markaa ka hadlayay waxay ahayd un laba qof oo kala tegay oo muddadii kala maqnaayeen dad u kala warramayeenoo gadaal isaga soo laabtay, kadibna qofkii odhanayo dadkii dhaliili jiray haddaan iska dhicinayaa, dhexdeena kuwii ku jiray dhooshaan u cadaynayaa, muddaan dhalandhoodaya, haddaan dhulka qabanayaa, sidaad qalbi ii dhaydaan dhaawac ku ilaabaya. Marka marxaladda saasun bay ahayd.
Waa tahay. Horta seed ku xulataa markaad rabtid inaad fanaan hees u dhiibtid?
Ama fanaanka ila soo xidhiidha oo ereyga iga codsada oo anoon xulan baa sidaa ugu dhiibaa, ama qofkii inta badan anaa raadiye oo isku daya inaan bal la xidhiiri karo fanaankaas, kadibna ereyadii markaan u diro fanaanku ku qanco, saas ku qaataa.
Heesaad adigu samaysa markaad rabtid ayaan inaad u dhiibtid fanaan oo uu kuu qaado, maxaad bal kala mudataan?
Walaahi walaal, aad ay u dhib badan tahay marka weliba aad gabar tahay khaasatan. Tusaalahaan waxaa laga yaabaa ninka abwaanka ahi inay fanaankii ay is arkaan mar walba, ninkii muusiga tumayay mar walba ay is arkaan, laga yaaba inay wada qayilaan. Laakiin markaad gabar tahay aanad wax balwada lahayn, aydan is arkahayn ninkii fanaanka ahaa ee heestaada qaadayay, waxaa laga yaabaa waqti bay kaa qaadanaysaa, qofku wuu iska ilaabaya. Waxaa laga yaabaa ereyadii markaad u dirtay weynabu ilaababa oo ninka kale habeen kasta la qayilaya uu muhiimada siiyo, waayo ninkaas wuxuu odhanaya dee war ereyadeeda qaado, waa lagu wada marqaamaya, moogtahay. Waa sababta in ninka abwaanka ay heesihiisu ay aadka usoo baxaan. Laakiin adiga markaad gabar tahay waxaa laga yaabaa taleefonka xitaa inaad ka qaraacdo nin fanaana inaad ka xishooto ood tiraahdo armuu xaaskiisa la jooga, armuu reerkiisa la jooga, inaad kaba daba teginba. Ana tusaale ahaan heese badan waxaa jira hadda fanaaniin badan igaga maqan, ma ka daba tago, waayo waan ka xishoodaa inaan aan mar walba qofka garaaco oon ku celceliyo, waxaa jira ama si kale u fahmi karaa. Marka walaahi aaday u dhib badan tahay, taas way jirtaa. Markaa gabar tahay inaad qof fanaana aad dabageshid aad bay u adag.
Waa tahay.
Waa sababta anadii dambena aan u yareeyey inaanan raadinba ama aanan heesaba aanan.
Waa tahay. Dhanka jacaylkan usoo noqonaynaa, heesahaaga oo saan hore u sheegayba fanaaniin kala duwan ayaa qaada. Mar baad dhibsatay fogaantiisa.
Qofkaasi waa kee? Bal naga dabageey aad fogaantiisa dhibsatay.
Qofka hal abuurkii bulshada u hadlaa. Waxaa jirta walaalay, muxuu ahaa heestaas Mar Dhibsaday Fogaantaada, waxay ka hadlaysay laba qof oo inta badan kala maqan. Sida inta badan xidhiidhada imanka dambe dhalinyartuna ay u badan yihiin laba qof oo kala foginaya inta badan ay wada xidhiidhaan. Khaasatan anigana dhowrkii sano u dambeeyey baan odhan karo waxay ahayd marxalad aan ku jiray oo qofba qofku kasii fog yahay xidhiidh la sameynayo. Marka waxaa ka xasuustaa waa ahayd antaada xuduudaha ka murugooday, masaafada u cudur daaray, ciladana ka meermeeray, u dulqaatay mahadhooye, maalmahan isdaba joogay ugu adag maqnaantaadu, waktiguna imaaweelay, adna meel fog iga aaday, adna doonay muuqaaga.
Waaw waaw, haye, ma soo dhowaaday qofkii markaas?
Wallaahi waxaan odhan karnaa inta badan waxyaabahan aniga aadkaan ugu jecelahay waxaa kamid ah inaad qofkaa fog la hadashid, way ka hawl yar tahay.
Xabsiga caashaqa Faysal Muniir isna waxaa jirtay hees ka mid a heesaha aadka dadku ay falcelinta uga sameeyaan. Marka xabsigii caashaqa weli ma ku jirta mase aad ka baxday ayaane?
Waa ka baxay. Marka
Waa tahay.
Maantaba xor baanahay, xabsiga bax.
Waa tahay ayaan kanna see u fasiranaa marka heeskan aad xabsigii ka baxday horeyna waxaad noo tiri fogaantaada waa dhibsaday. Marka sheekooyinkaaga waxaad moodaabaa inay silsilad sideedii iskugu xidhan yihiin. Bal kan naga dabageey, caashaqaa ku xidhxidhay.
Waa laba xaaladood oo kala duwan bay ahaayeen. Tanna waxay ahayd un qiso markaa dhacday oo iga agdhoweyd, heesta Xabsi Caashaq. Taa kalena waxay ahayd dee jacayl iyo maxabo iyo laba qof oo isku xiiso kala fogo doonaya bal fogaantaas sidii xalkii lagaga gudbi lahaa.
Hees kale waxaa jirta iyadana Ugbaad ay qaado.
Bal heeskaas iyadana cadhadu ka muuqato, maamulo qoyskaaga, bal cadhadanna maxaa keenay?
Tan ha isqoomameynina qoyskaaga maamulo, oo dabcan dee sida marka uu qofku dhegeysto uu ka dhadhansanayo, waxay ka hadlaysaa qof yacni kala tagteen oo yacni nolol kala samaystay, kadibna qofkaasi weli wanaagaagii iyo kaa sabrin oo laga yaabo inuu kusii dhegan yahay. Marka waxay leedahay: ha isqoomameynina qoyskaaga maamulo, marna maad khasaarin, qorshahaaga sii wado, runta qaabiloo joog, calafkuu qornaa iyo deg deg baa ku qaatay, qalbigaaga soo jira, qof nasiibku kaa diray sii jeedi waa qodob, marwadaada qiimee, waqtigaaga qaabee, qudhataad wadaagteen qeyrkeed ha dhaaftay, qanciga.
Waad u dhammaystay. Heeskan say kuugu dhalatay marka?
Waxay Faadimo ay ku dhalatay walaalo, qof waxay ka hadlaysaa uun qof uu waqtigu idin kala diray oo guursaday, laakiin aan weli kaa samrin wanaagaagii hadday noqoto, waxyaabihii wanaagsanaay oo dhan laga yaabo isagoo haddana reerle inuu kaa sheekeeyo inaad qof wanaagsan ahayd. Marka waxaad dareemaysaa qofkii yacni inuu weli kugu sii dhegan yahay. Marka waxaad leedahay yacni qudhataad wadaagteen qeyrkeed ha dhaaftay, qanciyo jacaylsi, gabadhiisi baad u edbinaysaa, u celinaysaa.
Waa tahay, allayle.
Marka laga yimaado inaad wax badan hal abuurtid, gabayo, geeraaro iyo heeso, maasooyin kala duwan ayaan haddaanba isku soo xooriyo, maxaad kaloo ka heshaa hal abuurkaasi aad samaysid?
Hal abuurkana maaha wax aniga shaqo ii ah oo maaha wax qofka biniaadamka ku shaqaysan karo, ee waa wax hobby ah oo mararka aad waqti iska heshid oo kale aad isaga raaxaysan kartid.
Waxyaalaha falcelinta heesayaan hadda kasoo sheekeynaynay, maxaa falcelina oo kaaga soo noqday baraha bulshada, dadka cidi dhegeysatay, markaad adiga xitaa isdhegeysatid?
Aniga ereyadeyda markan dhiibo hees ahaan loo qaado iyo marka aan samaynayo erey ahaan yihiin, waxay ila macno badan yihiin oo ay dareenkooda aada igu weyn markay erey ahaan yihiin in la qaadin. Inta badan ereyadeeda marka la qaado mana dhegeysto, mana ka daba tago. Inta badan heesaha dadka kala sameeyaan baana macno ay samayso.
Ayaanay badi waxaa lagu arkaa adigoo tirinaya geeraaro kala duwan. Marka waalidka wax geeraara ma u samaysa iyagan? Waalidiinta, aabihii, hooyadii, sodohdii, dee cid kastaba oo waalida.
Waa mahadsan tahay Faadimo walaalo. Haa, hooyada suugaan badan baa waxaa jirta aan ku sheegayo wanaageeda. Sodohdoo kale waa dhaweeto barnaamij sodohahaasi uu ka jiray baraha bulshada jirta maasoo aan sodohda aan u sameynayay oon lahaa yani sodohda waa qof wanaagsan, waxyaabahaasaan ku sheegayay. Dabcan aniga sodoh inaa malihi oo waxaa laga yaaba dadka inay isweydiiyaan ayaan talow ma sodohdeed haa inay nooshahay, inay dunida meesha kaga nooshahay aan ma garan karno, laakiin waa rajeynayna insha Allah inuu Ilaahay nolol isku kaaya tus.
Aamiin, aamiin, waan ku rajeynayna annagana.
Hooyada oo maasooyin badan baa jira dabcan, laakiin laba ayaa inta badan dadka aada u yara is isticmaalaan inta badan. Weliba de hadda TikTok baa la geeyaayo, waa la jarjaraayo, waa la isku dul qabtaa. Hadda suugaantii dadkii hal abuurkaa suuq badan waxay ka heleen xagga TikTok, moogtahay.
Haye, heesihiina halkaasay ku gadmaan.
Halkaas hadda ku gadmaa. Marka waxaa jirta maaso hooyada waa ay hooyadii xanuunsatay, alxamdulilah hadda way caafimaad qabtaa, way fiican tahay.
Maasha Allah.
Cudurkiiyo xanuunkaagu noloshuu cusleeyaaye, asturay casiiskeenu caafimaad kusii hooyo, rabbigaa carshiga uumay soo celi awooddaada, farxadaan cid kale haysan ku cawriya intaad noosha, cisho kaama maarmaayo, heli maayo caynkaaga, carradana intaad joogto wehaagu waa ciidan, caawaba haddii aanan celinayn abaalkaaga, ciye iyo lur weeyaane cimrigaagu raag hooyo, caan weeye magacaagu, cirka weeye sharaftaadu, cajiib weeye weedhaadu, cajiib weeye noloshaadu, muddadan calooshaada ku cayaarayeen jiifay ilaa caawa korinteeda adaa ciirsa qula ii ah, cishadan oomoobay cudud aabanimo waayey, waataad dharkii ceeshka hadhcad suuqa dalabkayga u fadhiday cadceed hooyo, adigoon malcabanaynin caku daala ka caawiyey wanaagaaga 100 jeer intaada.
Caqligiiyo dulqaadkaaga sugaan cabiri mayso. Rabbi baan cuskanayaaye ifka kuguma caalcaasho, cadaab aakhiro kuma geeyo, jannadaa carfiga dhiibta xuralcayn ka noqo.
Aamiin baan leenahay ducadaasi aad hooyada u tirisay. Waxaan filayaa dad badan oo kala duwanna maanta looma kala sokeeyo markii, laakiin hooyadaabaad adigu u tirinaysay. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhanna way wada qusaysaa. Dhanka waxaan rabaa inaan kusoo noqdo sodohda aad u tirisay.
Sodohday waxaan leeyahay, hadday dhegeysanayso gadaal bay ka dhegeysanay.
Haye.
Qof samaan ku caaniyo sumad weeye sharaf loo, ma aqaano sababaan sodohday u nici karo. Haddii laygu kaasi masaajid baan ku dhaartay, sidii hooyaday baan wanaag kuu samayn lahaa. Sawdkaaga gaarkaa saacadan maqlaa baan kuu sacaabin lahayoon salaan kuugu kici lahaa. Sanka kuuma taageen, dharaar kuma salowgeen, sida waalidkay baan dusha sare ku geyn lahaa. Saygaan jeclaadiyo saaxiib noloshaa tahay tii saxaysay dahabi lah. Galaasada cilaan baan kuu saari lahayo, subag baan ku marin lahaa, tintaan kuu sallixi lahaa. Wax kastoon ku siin lahaa ama kuu samayn lahaa waqtiaan suuro gelinine, hooyo waa ku sugayaa.